Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas ah. Tilmaan TV waxaa laga barateen week kasta inaan idiin soo gudbino barnaamijyo xiise leh oon kasoo xulana siyaasadda dalka. Kolba wixii kusoo kordho waa Geeska Afrika, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, dhammaanba Geeska Afrika ayaan idiin soo gudbinaa. Haddaba Tilmaan TV caawa muxuu idin hayaa? Caawa waxaan idin haynaa xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya oo kasii dartay ayaan caawa falanqayn doonaa. Waxaan idin fasixi doonaa khadka teleefonka oo aad ka dhiiban doontiin fikirkiina saad u aragtiin dagaalada ka socda kiilka Xabashida, Canfarta iyo dhammaanba Etoobiya, ciidamadii Tigreega iyo ciidamadii ONLF oo isu yimid oo hadda diyaar u ah inay weeraraan caasimadda dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, oo ay wararku sheegayaan inay u jiraan 100 kilomitr. Sida warku nagu soo gaarayaan, dadka qaarkiina waxay leeyihiin 200 oo kilomitr. Si kastaba ahaatee, waxaa magaalooyinka waaweyn ee Desi iyo Kombolcha ayaa gacanta ku jira ee ciidamada isbahaystay ee Tigreega iyo Oromada. Warar kale ayaa sheegaya magaalo kaleeto oo Oromada ugu magaalooyinka waaweyn ee Oromada ka mid ah inay iyaguna ay qabsadeen ciidamada Oromada Liberation Army. Waxaa kaloo iyadana maanta looga dhawaaqay toddoba urur ee magaalada waddanka Maraykanka, Washington, ayaa heshiis agreement ay kala saxiixdeen. Toddobada urur waxaa ka mid ah urur Soomaaliya ayaa ka mid ah. Haddaba maxay soo kordhin karaan qurba joog hadday urur ku samaysa dibadda? Gudaha ma loo joogaa oo wax ma ka bedeli karaan siyaasadda gudaha? Arrimahaasna caawa iyadana qayb ka mid ah aan fiirin doonaa. Fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV ood ka heli doonto 950 video oo aan ka qabanay Soomaaliya, Etoobiya iyo dhammaanba siyaasadda Geeska Afrika, waraysiyo, warbixino iyo waxyaabo badan oo kaa dahsoonaa oo aad halkaa ka ogaan doonto. Tilmaan TV cid gooni ah kuma mucaarado, cid gooni ahna uma adeego. Waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cid gooni ah oo aan maaragtay u shaqaynana ma jirto. Danta guud ee ummadda Soomaaliyeed baan u shaqaynaa meel kastoo joogto. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah Axmed Xasan oo taqaaniin oo bara macalina oo aad siyaasadda Etoobiya ugu dhunduleela, kuna hadla luuqadda Xabashiga, lana socdo saacadba saacad meesha wax marayaan. Caawa barnaamijkan waxa weeyaan waa barnaamij khaasa. Waxaan idinka codsanaynaa ruuxa marka uuna soo waco inuu topic-ga u galo toos oo uunan topic kaleeto ama barnaamij aanaan caawa aanan u fadhin halkan uuna ka hadlin. Xaaladda Etoobiya oo sii cakirmaysa, kasii daraysa, iyo dhibaatooyinka oo sii kordhay iyo Jeffrey oo maaragtay Maraykana ayaa shalay wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa, waddanka Etoobiya. Ergeygaasi ayaa waxaa la filayaa ilaa caawa inuu la kulmo, siday wararku sheegayaan, Abi Axmed. Ilaa iyo hadda ma caddo waxa laga wada hadli doono, laakiin wararka suuqa naga soo gaaraya ama siyaasiyiinta naga soo gaaraya Etoobiya ku sugan waxaa sheegayaan inuu rabo inuu ka dhaadhiciyo Abi Axmed, maadaama dagaalkii hal sano socday, qorshihii ay wadeenna uu shaqayn waayey, BB iyo maaragtay dhibaatadii ay sii badatay, dalkana laga yaabo inuu burburo ama uu kala tagaba ama ay dowlado yar yara ka dhex dhashaan sidii Yugoslavia ama USSR ba 90-yadii. Marka in lagu qanciyo Abi Axmed inuu xukunka iska dhiibo, kadibna la dhiso dowlad coalition oo loo wada dhan yahay ayaa qorshuhu yahay baa la yidhi. Ilaa hadda ma ogin wax ka soo baxaya, laakiin ilaa berrito waa la ogaan doonaa inuu maaragtay ergeygaasi gaarka ee Maraykanka inuu laga aqbalay codsigii uu waday iyo in la diiday, kadibna ay xaaladdu u ekaan doonto nin walba xooggaaga isticmaal, jabhadihiina ay hadda sii bateen oo kooxo badan ay kusoo darsameen. Arrimahaas caawa falaqan doonaa. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey waxaan ka wareysanaynaa oo barnaamijka ila daadihinaya caawa siyaasiga weyn, macalinka bare oo Axmed Xasan. Axmed, walkan kusoo dhawow. Ninkan hadda Jeffrey Gentleman oo hadda yimid shalay oo markaasi ah ergeyga gaarka ee geeska maarata Geeska Afrika, oo muxuu ahaa Maraykanku ay u xil saareen inuu xalliyo dhibaatooyinka khilaafaadka ka jira Geeska Afrika, waxaynu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malayn Axmed khataa wax yar ka xun haddaad maqlaysaan. Waxaa weeye arrintii weydiiyey ninkan oo arrimaha Africa u qaabishan Etoobiya loo soo diray iyo xaalku ilaa shalay iyo xalay iyo maanta halku marahayo. Horta wax si really ah oo weli uu isagu soo saaray ma jiro, laakiin waa waxyaabaha wararka oo ama media ay qorayaan ama warbaahintu ay sheegayso, wixii unaan ka soo dhegedhegaynay iyo wixii aan wararka uun Etoobiya labada garab ee isku haya Etoobiya ay ka soo saareen. Labada garab mid kastaba asagu wuxuu isleeyahay guulo ayuu sheegtaa. Wadahadalkana markii la yidhaahdo dhankan Etoobiya wax kama soo baxo, laakiin qoladana wax yar taataabata ayagu waxay si warbaahintooda hoose iyo dadka u dhadhow waxay qorayaan, waxay sheegeen inay dagaalka ay mar hore geli lahayeen Addis Ababa, labadan urur ee iskarabsanaya, ururkan oo Oromada iyo ururkan oo TPLF, laakiin ay ka warsugayaan adduunka. Midda kale, hal Maraykanka bisa ma aha, Injineer Axmed, waxa meesha tegey.
Waxaa meesha jooga Axmed hadda aniga.
Waa ku arkaa, injineere.
Wadaha naga raalli ahaa, wax yar systemka tuuray.
Waxyaabo badan, wadamo badan oo sida Midowga Yurub oo qaybo badan, wadamo badan ka mid yihiin, hormuudka iyo Jarmalku way tageen, IGAD way tagtay, Midowga Africa wuu tegey, Maraykanka way tageen, Qaramada Midoobe laftigoodu waa waxna waa ka tageen. Waxyaabo marka wadamo badan iyo hay'ado caalami ah iyo ururada Africa sida IGAD iyo Qaramada Midoobey intuba iyo kan Midooda Africaba labadu intuba way tageen. Qolo kastana waxay isku dayeysaa inay xal in la helo. Qolo kastana dee iyaduna danaheeda siyaasadeed kama marna meesha, oo waddamadan hadda reer galbeedku unbaa inta badan wax dhedhexaadiya, oo markii example hadda waddamada burburayo dhan waxa marka dambe uun inay dib waddamadaasi ka yagleelaan ama ay ka qabtaan burburka ay ka qabtaan isku daya, ama Etoobiya weligeed soo badbaadin jiray waxay ahayn waddamada reer galbeedka, Yurub iyo Maraykanka hormuud ku yahay. Xaggan reer barigu ayagu hubbay geeyaan iyo saanad iyo waxbay geeyaan, laakiin markay xaaladdu qiilqiil noqoto farahay ka laabtaan. Ayagu maslaxana uma soo galaan, wanaagna uma soo galaan marka dambe waddanku uu sii burburayo. Midda kale, ninkaa waddankaa ka carayna maba qaabilaanba inta badan. Weliga ma aragta Ruush yani madaxweyne uu taageerayo xukunka laga qaaday qaabilay? Ma arkaysid.
Ma arkaysid.
Arki maysid. China asaguna sidaasoo kale ah, waa yartahay madaxweyne qaabilay, arki maysid. Marka dambe Afrikada markay burburto, ama waddan Afrika ah qaabila ama waddan Caraba ayaa qaabila. Hadda intaanu ka garanayno sida Sayid Cabidiin bin Cali iyo nimankii isku haystay Chad iyo intaan taariikhda ognahay, kii baalkii adugu Tanzania iyo waxyaabihii wax berihii hore nimanka madaxyaasha ka jiray, inta badan Carabaha iyo Africa bay tegi jireen, sida Ethiopia markuu Zimbabwe tegey Mengistu. Mengistina dee dadkii taageeri jiray ugu badnaa garab taagnaa waxay Ruush iyo Kuuba ahaayeen. Marka at least marka dambe ee maslaxad timaado, waddanku markuu sii burburahayo, at least bal waddanka in la badbaadiyo oo shacabkiisa la kala badbaadiyo, waxa aan isku dayaa inta badan reer galbeedka oo ninka madaxweynahana ka qaada, wixii kaloo markaa ku bedelayaana meesha keena. Midda kale, Ethiopia ayadu weligeed in la kala adkaado mooyeen oo xoog lagu kaantay waada hadal wax lagu dhameeye ma jiro. Mingisti waad ogeydeen, Xayla Salaase waa la dilay, kacdoomaa ku dhacay, waa la dilay. Xayla Salaase xukunkii oo uu qabsanayay markii dambe ogeydeen oo Talyaani markuu qaaday, Ingiriis ku cararay, isagana xoog baa reer galbeed kusoo celiyeen, ku keeneen. Meles Zenawi xoog buu ku qabsaday. Laakiin marka ay xaaladdu sii socoto baa la waryahay waddanka iskaga baxa. Laakiin wax wadahadal ah oo intii wadahadal ku yimaado ku taga oo wanaag ama xil ah ama dimuqraadiyadu xilka la isugu wareejiyo Etoobiya kama jiro. Reer galbeedkuna meeshan waxay rabaan inayna waxyaabo kale oo qarsoon ayna ka soo bixin, sida Soomaaliya oo kale. Ogtahay xidda ilaa 31 sano ama 30 sano ay sii marsaa Soomaaliya xal loo laayahay. Libiya waad aragtay, xal baa loo laayahay iyada laftigeeda. Suudaan waad aragtay, qilqiil waxay meesha maris waa aragtay. Yaman waad aragtay iyada sideeda. Marka wadamo badan oo jaarka Etoobiya u muuqda oo dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin baa jira, welina xal aan loo helin. Marka ayagoo taa ka duulahaya ay waxay isku dayaan bal hadda Etoobiya oo ka badan 100 milyan kor u dhaaftay, oo cayr ah oo sabool ah, oo haddii ay nimankaasi ama ay xagga Suudaan u degaan ama xagga Kenya u degaan ama xagga Soomaaliya u soo degaan, inay adduunka haqinayaan oon maaro loo helinin, iyadoo waddamadan hadda jaarka la'a ay baahi badanba ka jirto, oo sida climatekan dhibaatadu keenay iyo ay ka jirto, ood ogtahay cunto la'aan iyo daadad iyo hadda waad ogtahay Etoobiya baahi badan baa ka jirta, sida gobolkeenna hadda waa aragtay xoolihii waa dhammaanayaan, roob ma jirto, sida gobolkan daawaba ha usii badnaadee. Marka ayagoo waxaa ka duulaya war bal in wax la badbaadiyo, qolyihii socday way joojiyeen, waybana sheegeen Tigreegu inay ka warsugayaan yana dhexdhexaadintan caalamiga ah. Ayagu markaa ma islaha
Maxamed, line ku jir saaxib.
Dowladda Abay wadahadal aad la gashaan ma aha. Abay meesha ha la dhaafiyo, si nabadgelya ha lagu dhaafiyo, sidaana marka labadan urur ee xooggoodu hadda wada socdo isgaaray, si nabadgelya ayagu ha ku tageen, waddanka oon dhib ka dhicin, magaalada oon burburin ayay rabaan. Reer galbeedkuna hadda waxaad moodaa inay leeyihiin Abayow xalkeen, sidan ma soconaysa, xalkeen, asaguna uu meermeerahayo. Dadna waxayba ku leeyihiin wuxuu yani aad isugu adkeynaya in aan dib wax loogu soo raacanin oo heshiis Afrikana ka mid tahay, IGADna ka mid tahay, oon wax loo raacanaya uusan jirin, waddan Africa oo haddana IGAD ama haata ama Africa ana in la geeyo ayay wararka hoose sheegayaan. Warar waxay sheegayaan ninkani weli hal iyo sugo oo wuxuu u dirayaa. Marka hadda dad baa waxay sheegayaan in laba nin ay la socdeen markii hadda lala kulmayay wasiirka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Axmed Shide iyo Abay, saddexdaa inay la kulmeen ergeyga Maraykan ka socda. Markii dambena uu kaga tegey baa leeyahay, wararku sida hoose usoo gaarayaan, Axmed Shide iyo wasiirka arrimaha dibadda wadahadallada inuu yidhi sii wado ayaa wararku sheegayaan, welina uu meermeerahayo oo si yana oo really ah uusan usoo weli usoo uusan usoo tanaasulin, uusan weli wax yana uusan ra'yiga si fiican uusan xaqiiqada u fahmin ayaa hadda la sheegayaa. Reer galbeedkuna waxay leeyihiin haddii oo toddobaadkan inta aan laga bixin wikidheenkan haddii xal laga waayo, dee ayagii waxaa is hayaa, asagii waxaa is hayaa iyo ururadii, asaguna ciidamo iyo dad masaakiinoo uu soo ururiyey oo 2 maalmood meelaha intii la caydhcaydhiyo dabada taagtaaga la yidhi qoryo loo dhiibay ayuu haddana weli dagaal ku shubay. Arkaysa maanta ilaa shalay waxaa la sheegayay inuu raaf ka socdo deegaanka Oromada, raaf xoog badan oo dadka basaska xoog loogu guray, dhalinyaro yar yar oo 16 jir, 18 jir oo aan de qoriba aqoonin in la rabo in dagaalka lagu shubo, taasaa la sheegayaa. Marka dagaalku markuu ka soo gudbay Dese, Kombolcha ee yimid Kenya, meel la yidhahda Kenya, meel la yidhahda Kenya la yidhahda Kenya uu soo dhaafay, Kesem meel la yidhahda Kasema uu iyadana yimid, Ayeta meel la yidhahdo iyadana yimid. Taa markii 3 beri kahor taasay yimaadeen nimanku, way ka soo gudbeen baa maanta waybana sheegeen Tigreegu inay magaalo u dhow Addis Ababa ay qabsadeen. Qoladan OLFtuna waxay dhaheen baa belefta ugu soo gaaraysaa, annaga xagga naga caawiya, saanadda iyo hubka iyo teknikada naga caawiya, annagaa gelayna Addis Ababa, idinku jooga. Tigreeguna taas ayagu waxay dhaheen wax annagu aan ka rabna Addis Ababa gelitaankeeda ma jirto, laakiin dadka shacabka ee Tigreega jooga oo dhibaato xun lagu hayo ayaan rabnaa inaanu badbaadino ayay leeyihiin baa layidhi, mana rabno. Waana dhegaystay ninka u hadlayay xalayto oo wuxuu yidhi annagu wax dowlad iyo kursi iyo ooma soconno iyo inaan Addis Ababa qabsanno iyo ma u soconno, laakiin waxaan rabnaa inaanu shacabka ka dulqaadno oo cabsida iyo dib dambe inayna khatar noo soo waajihin aan xukuumadda Abay ka qaadno, taasaan annagu ugu soconaa bay dhaheen. Addis Ababa waana geli karaa bay dhaheen, saacad kasta oon doonana waanu geli karaa bay dhaheen. Dagaalkuna hadda wuxuu u badan yahay dhankan Cafarta, Mila dhanka la yidhahdo, jidkan tareenku soo maro, dhankaasuu dagaalku u badnaa ilaa shalay iyo saak iyo maantii ayuu u badnaa. Waxaana dadku inta badan wararka hoose ay sheegayaan meelahan dadka un ayaga moogta xiriirka la leh aan ka soo dhegadhegaynay ama ay noo soo sheegayaan in 2 beri gudahood haddii isbeddel la waayo jidka tareenka ay qabsanayaan, oo marka hore ka jooga la yidhaha gaarina, la yidhi Maraykanku yidhaha gaarina jidkaas, halkana Addis Ababa yidhaha gaarina, inay 2 beri gudahood ku qabsanayaan, Addis Ababana 2 beri gudahoodba inay ku gelayaan ayay sheegeen. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
200 kilomitr ma ku gudbi karaan 2 maalmood?
200 kilomitr waa haddii oo Oo wax iska caabici waayaan, waxay saacaday ku geli karaan 2 maalmood ay saacaday ku geli, 200 kilomitr wax yar waa easy, waa
Hadda waxaa loo yeedhay oo maaragtay ciidamadii horeeto ee duqoobay iyo dadkii ciidamada ka tegay dhammaan inay israjisgareeyaan kililka Benishangul, muxuu kililkan Southern Nation and Nationalities, kuwa muxuu Addis Ababa iyo Oromada inay israjisgareeyaan. Marka ma kula tahay dadka retireka noqday ee ama ciidamada ka tegey inay wax difaaci karaan, maadaama boqolaalkii kun ee la qoray ee dhalinyarada ahaa ay waxba qaadi waayeen oo dhammaantood ay qaar isdhiibeen, qaarna ay ka farxadeen meesha? Marka maxay soo kordhin kartaa hadda laleeyahay dadka ka tegay ciidamada hadda hala rajisgareeyo? Ma kula tahay inay difaaci karaan Addis Ababa?
Horta wallahi dee dowlad kastaba ciidamo kayda way samaysataa, oo ciidamo kayda oo marka horena ay finishtay, marka dambena haddii ay dowladdu markaa xukunku ama dowladda u baahato waa u yeedhataa. Laakiin ani hadda waa markuu ciidan dhisan yahay weeye, markuu ciidan dhisan yahay oo xoog dhisan yahay ayay kuwaas wax kaabaan oo wax tiraan. Laakiin Etoobiya san hadda maanta ku ognaa, warbaahinta adduunku dhan ay og tahay, asaguna uba qiray, Abbay uu qiray, is yidhi ciidan iska celiya ma hayno, TPLF iyo OLA ma hayno, ciidan iska celiya ama u babacdhiga ma hayno, shacabku waa inuu kaca yidhi. Ciidan ma jiro Etoobiya, ciidankeedu wuu burburay. Wuxuuna ku burburay ciidanka Etoobiya isku daygii markii u horreysay Tigreegu ay soo galeen gobolka Tigreega, dib ugu soo noqdeen, ciidanka xooggiisa halkaasuu ku burburay. Markii horena saldhigga ugu weynaa ee Alatariya ciidankii berigii ka soo noqday halkuu u deganaa gobolka Tigreega ahaa buu ahaa saldhigga ugu weynaa ciidanka. Markii dambena markay soo galeen, guutooyinkii kale hadhay ayay gacanta ku dhigeen, iyo wixii dambe waxay ahaayeen dad oo maxaysato laba laba bilood iyo bil iyo tababar dhalinyaro lasoo ururiyey oo qoryo intii loo dhiibay qoryaha geenayay ba ahayd. Sida warka ugu soo gaarayaan hadda waxaa la sheegayaa inayna jirinba hubka culus, ama ha ahaado madaafiicda ama ha ahaadeen taangiyada, in aqoon dadkii yaqaanayba ay hadda yaraadeen, oo wax dhintay marka hore dhintay iyo wax isdhiibay iyo wax oo dhaawac ah oo inay noqdeen. Waa kaad ogeeda bil ka hor ciidamadii dhaawac ahaa ee suuqa Addis Ababa iyagoo tuugsanaya oo meelaha dhiganaya bac, waxay ku leeyihin waxay ahaayeen ciidamadii kusoo dhaawacmay gobolka Tigreega u horreeyey bay ahaayeen baa lihi, waana ciidamadii Ethiopia Army ah. Marka waxba ma qabanayaan ciidamo oo beshin oo gaboobay oo finish gareeyey, waxba keenidooda hadda waxba ma tarayso. Dad shacaba lasoo ururiyena waa un dab ololayo xaabo lagu guray ama baalaley lagu daadiyey ayay noqonaysaa. Waa arkayna dhalinyarada Tigreegu qabanayeen ee yararka ahaa ee 17 jirka, 18 jirka, buuraha iyo baahida aan ka bixi karin aan arkayna, kuwaas unbay lamid yihiin.
Ciyaal yar
Marka waa waxaa yidhi islaantii xaabada qaadi weyday un tiri un haddana mid kale igu daradii unbay tani lamid tahay. Ma muuqato ciidan awood leh oo maanta nimankani iyo hadda hamiga ay nimankanu heleen iyo isgarabsiga ay heleen labadan urur oo hadda isgarabsanaya oo xooggoodii mideeyey, iyadoo OLFna ay gees tahay oo tabar daran tahay, Tigreeguna aad ogtahay tabar daran yihiin, bay intaasoo kilomitir soo socdeen ayaa la caabin waayey. Maanta Addis Ababa u muuqato dadki iyo intii kalena ay niyad jabtay. Marka ama ma u muuqato ay wax qaban karaan.
Waan kusoo noqoni, waa teleefonadan siinaynaa chance.